Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada aada warkeena ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadaro, beesha Habargidir oo jawaab ka bixisay weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaare Rooble, Jenaraal Saadiq John oo diyaarad hubsida kala degtay magaalada Dhuusamareeb ee qorshaha waqtigii kan uu doonayo, iyo wararkii ugu dambeeyey hooyada dhashay Ikraan Tahliil ee kasoo yeeray ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawo. Beesha Habargidir ayaa ka hadashay weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beelaha Habargidir, Cabdulaahi Cabdulle Wehliya, ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku weerareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdulaahi ayaa sheegay in hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Boqor Buur Madoobe, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo siyaasiyiinta kale uu yahay mid gaf weyn ah. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay nin Soomaaliyeed, balse uu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Habargidir, waxaana uu tilmaamay in Habargidir ay leedahay gole ay dhisatay. Waxaana uu tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uusan ku xadgudbaynin qof walba, islamarkaana cid kasta loo baahan yahay in tallaabooyinka ay qaadayso ay ka fiirsato. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in musiibo ay ku dhacday dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay hadda ay goobjooga u yihiin Boqor Buur Madoobe, Rofesor Cabdi Ismaaciil Xaaji Samatar iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Tanina waxa uu sheegay in aysan caqligal aan ahayn. Dhinaca kalena daawadayaal, Jenaraal Saadiq John ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in hub aada u fara badan uu geeyay magaalada Dhuusamareeb. Jenaraal Saadiq John oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegayaa in hubkii ugu badnaa uu geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sida loo ballansan yahay, doorashada golaha shacabka ayaa ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana jira warar soo baxaya musharaxiinta qaar laga helayo kuraas saameyntooda leh ayaa waxa ay ka dhaceysaa doorashadooda halkaasi, iyadoona aan la ogeyn waxa isbedeli karo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo la soo xiriirtay warbaahinta Runta ayaa sheegaya in diyaarad hub oo sida ay ka degtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegayaa in musharaxiinta xildhibaan Saadiq John ciidankaasi iyo hubkaasi lagu ilaalin doono. Kursiga oo Jenaraal Saadiq John oo hadda u taagan yahay waa midka ay ku hardami doonaan mar kale xildhibaan Abtidoon Yare, walow Saadiq la sheegay in uu ku guuleysan karo kursigaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa horey ugu digay in hub aan lala gelin magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo doorashooyinka golaha shacabka ka dhacaya. Ku dhowaad 100 askari iyo hubkooda ayaa la sheegay in Saadiq John uu la tegay magaalada Dhuusamareeb, waxaana waayihii dambe uu saaxiib la ahaa Qoorqoor oo kursigan la siiyey loona ballan qaaday. Abshir Maxamed Buqaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha aqalka sare, ayaa sanadkan la doonayaa in kursiga golaha shacabka Hob 248 u tartamo, balse xogo soo baxaya ayaa la sheegayaa in Jenaraal Saadiq John uu tanaasulay. Tanina waxay ka dhigan tahay xaaladda siyaasadeed ee hadda ka jirta Galmudug mid aada u adag. Inkastoo wax kasta ay isbedeli karaan, haddana xaaladaha siyaasadeed ee hadda ka jira Galmudug ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraya. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa waxay ka hadashay xaaladda gabadheeda iyo waqti kan in aysan Fahad uusan tegi karin magaalada Beledweyne. Qaali Maxamed Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay safar la qorsheynayay in Beledweyne uu ku tegayo agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hooye Qaali ayaa waxay sheegtay in Fahad Yaasiin uu tegi karin magaalada Beledweyne si uu ku helo xil uu ku dhuunto, waa sida uu hadalka u dhigtay. Hooyo Qaali Guhaad ayaa beesha Gaaljecel uga baaqday in gabadha ay ka dhalatay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gebi ahaanba wax ugu qabtaan Fahad Yaasiin. Haddii Fahad uu tago Beledweyne uu xil uu kasoo helo, waxay sharaf dhac weyn u noqon doontaa, ayay tiri, beesha Gaaljecel. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka dhalatay beesha Xawaadle oo beel cadowgeeda marnaba aysan ka guuleysan. Waxay sheegtay inaysan aqbali doonin in Fahad Yaasiin uu Beledweyne tago. Hadalka Qaali ayaa waxaa kusoo aadaya xilli la filanaya in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada 25 kursi oo kamid ah golaha shacabka, waxaana kuraastaasi lagu qabanaya gudaha magaalada Beledweyne, waxaana kamid ah kursiga uu tartamayo agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Ikraan Tahliil Faarax ayaa muddo dhowr bil ah lagu laayahay gacanta hay-adda NISA, taasi oo iyaduna ay sheegtay inay afduubteen Al-Shabaab sida ay horey u sheegeen. Ikraan waxay bishii Agoost ee sanadkii 1996-dii ku dhalatay magaalada Muqdisho, waxayna ka mid tahay dhalinyarada dibadda wax kusoo baratay kadibna dalka dib ugu soo laabatay, waxaana khibrad muddo ah u leedahay shaqooyinka xafiisyada dowladda, gaar ahaan laamaha amniga. Gabadhani ayaa in ka badan 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, iyadoona madaxa amniga internetka ahayd. Markii ugu horreysay NISA ay ku biirto waxay ahayd sanadkii 2017-kii, sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Dhibaatada Ikraan Tahliil ayaa waxa ay taagan tahay muddo aada u fog, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu horey u ballan qaaday in kiiska Ikraan Tahliil marnaba aanan laga heri doonin. Hadda laakiin waxay u muuqataa in gebi ahaanba kiiska Ikraan Tahliil laga wada aamusay oo mas-uuliyiinta dowladdu ay ku mashquuleen dhanka doorashooyinka. Hase ahaatee, tan ugu daran waxay tahay beesha ay kasoo jeedo oo weli aanan wax dhaqdhaqaaq muuqda aanan sameynin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Jiis Mareexaan, dhammaantoodba shakhsiyaadkaasi ayaa lagu eedeynayaa inay ku lug leeyihiin maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan Tahliil oo horey loo sheegay in sirta Farmaajo iyo Fahad iyo gebi ahaanba sirdoonka Soomaaliya ay gacantii ku haysay, sidaasi awgeedna loo dilay gabadhaasi ka mid ahayd saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu u duulay wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeen ka hor la kulmay ganacsatada iska lahayd hub dhowaan ciidamada booliska Boosaaso ay ku qabteen magaalada, kaasi oo xiisad ka dhalatay sababta in ciidamada xirtaan wadada isku xirto Gaalkacyo iyo Garowe. Saciid Deni ayaa u sheegay ganacsatada in hubka uusan sii karin laba culeys oo ka haysta, mid ka mid ah ay tahay iibsashada dhinaca BSF ta oo halis ku sifeeyey haddii gacanta ay u gasho. Sidoo kale ta kale waxa uu sheegay in hubkaasi uu yahay mid dhibaato badan u keeni kara maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxaa la sheegayaa in uu duulay wadanka Imaaraadka Carabta, isagoona kulamo kala duwan halkaasi kula qaadanaya mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee ku xiran dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanuu Dani uu doonayaa in sanadkan uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama tartanka doorashada weli ay furan tahay. Haddana mas-uuliyiinta ayaa dhaqaale aruursigii ugu dambeeyay waqtiga ka dhow ku jiraan. Doorashooyin kala duwan ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa si hordhac ah u guuleystay shakhsiyaadka kaag dhow Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona Villa Soomaaliya culeys xoogan ee arrinkan ay ku noqonayso. Tartanka siyaasadeed ee waqtiga ka jira ayaa waxa uu yahay mid aada u adag, iyadoo Imaaraadka Carabtu ay aada u doonayaan in ay wax weliba uu ku guuleysto Saciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibada aan jecelnahayo, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Runta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.